بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xadiiska sidii caadigeena ahayd waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala inaan ka hadalno, inaan macnayno lafdigiisa marka ugu horeysa. Can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Mascuudin radia Allahu canhu qaal: xadahanaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama wahuwa asaadiqu almasduuq: ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowma nutfatan, ثuma yakunu calaqatan مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح، ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم رحمهما الله. Xadiiska waxaa inoo warinayaa Abi Cabdiraxmaan, waa kunyada lagu kunyi jiray saxaabiga weyne Cabdilaahi ibni Mascuud radia Allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo waramay, rasuulullaahi baa noo waramay sala Allahu calayhi wasalam, wa huwa rasuulkoo ah assaadiqu, runbadanihii, almasduuqu, la rumaysanayay, runbadanihii la rumaysanayay isagoo ah ayaa noo waramay. Muxuu ka waramay? Wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalama: ina axadakum, midkiin, yujmacu, waxaa lagu ururini, khalquhu, uumitaankiisa iyo abuuritaankiisa, fii batni, caloosha dhexdiisa, caloosha hooyadii, ummihi, fii batni, dhexda, ummihi, caloosha hooyadii dhexdiisa ayaa lagu ururini, 40, 40, yowman, cisho, nudfatan, isaga oo qandhuuf la mid ah, nudfatan. Suma kadib yakuunu, wuxuu ahaani, calaqatan, calaqa ayuu ahaani. Xashara lagu macneeyey, ambase waxaa lagu macneeyey wax ka laalaada, calaqatan yatacallaqu, ka laalaada riximka, ilmagaleenka. Mithla daalika, inta uu nudfada ahaa, uu qadhuufta ahaa in la mida oo 40 cisho ah ayuu caloosha hooyadii riximkeega uu ka laalaadi. Uma wuxuu ahaan kadib markaa yakuunu, wuxuu noqoni, mudqatan, waslad hiliba oo la kabaday, kabasho hilib buu noqoni, mudqatan, kabasho hilib oo kale ayuu noqoni oo inta gowsuhu ka samaysan yihiin leeg. Mithla daalika, intaa in la mid ah, 40-kaa cisho ayuu sidaas ahaanayaa, 40 cisho oo kaleeto. Waxa weeyaan haggaa waa 120 cisho markuu halkaa joogo. Uma kadib yursalu, waxaa loo soo diri, ilayhi, halkaa ilmaha ku jira ee lagu ururiyey makhluuqa janiinka ah, almalaku, malagii loo xil saaray inuu abuuritaankaa la socdo ayaa loo soo diri, oo fayanfukhu, wuxuu ku afuufi, fiihi, ruuxda ilmaha dhexdiisa ambase makhluuqa dhexdiisa, alruuxa, naftiibuu ku afuufi, naftiibaa gali. Wa yu'maru, waxaa la amri oo amar laga siini malaga Ilaahay halkiisa lagu siini, biarbaci, afar, kalimaatin, kelmadood iyo amar lagu siini, bikatbi, inuu qoro, risqihi, risqii ilmahaas uu cunayay inta uu noolaanayo, wa ajalihi, inta uu ajashiisu ay tahay oo cumrigiisu gaadhayuu ku gabagabaysmayaa loo sheegi, waa loo qori, wa camalihi, shaqo waxa uu qabanayo adduunka inta uu dul joogo ayaa la qori, wa shaqiyun, inuu hoogayo, uu dadka hooga ka mid ahaanaya, shaqiyun mahooge, aw ambase saciidun, mid guulaystay oo barwaaqaystay oo ahlu khayra midkood ayaa loo qori. Fawallaahi, fawallaahi, waa dhaar weeye, Ilaah baan ku dhaartay, alladii, macbuudkii, laa ilaaha, uusa jirin alla xaq lagu caabudo, hayruhu, keyrkii uusa jirin ayaan ku dhaartay buu nebigu yidhi, ina axadakum, midkiin, layacmalu, uu shaqayni, bicamali ahliljannati, shaqada dadka jannadu ay shaqeeyaan buu shaqayni, xataa ilaa ay maa yakuuna, ay noqon weydo, baynahu, isaga dhexdiisa, Wa baynahaa iyo dhexda jannada ilaa mooyaane diraacun xusul inta u dhaxaysa, in xusul lagu mitiriyo, lagu miisaan, lagu maaratay, lagu tiriyo. Fayasbiqu waxaa hormari calayhi ninkaas alkitaabu, kitaabkiibaa hormari, wixii qornaabaa shaqayni. Fayacmalu wuxuu gudagali inuu shaqeeyo bicamali shaqadii ahli naari, dadka naarta gala ay qabanayeen buu qabani. Fayadkhuluhaa, markaabuu naar gali. Wa ina axadakum midkiin la yacmalu uu shaqayni bicamali shaqadii ahli naari, dadka naartuu shaqayni, xataa ilaa ay maa yakuuna ay noqon weyda baynahu isaga dhexdiisa wa baynahaa iyo naartii ilaa diraac xusul in lagu mitiriyo inay uga hadhan maahine. Fayasbiqu waxaa hormari calayhim ninkaasi alkitaabu, kitaabkiibaa hormari makhluuqa iminka la abuurayo. Fayacmalu uu shaqayni bicamali ahli ljannati, camalkii ahljannaduu shaqayni. Fayadkhuluhaa, jannadii buu gali. Rawaahu waxaa wariyey xadiiska Albukhaari baa wariyey wa Muslimun iyo Muslim. Lafdiga sidan loo warinayana Imaam Bukhaari baa le raximahullah, laakiin Imaam Nawawi ma sheegin inuu Bukhaari leeyahay, laakiinse markaad ku noqotid axaadiista lafdigan waxaa iska leh alimaam Albukhaari. Imaam Muslimna alfaad kale ayuu ku wariyey iyo aimada kale raximahum Allah. Xadiiska markaa sidii dhaqanka inoo ahayd, insha Allah waxaan bilaabaynaa in aan oranno maxaa u ah maaragtay xadiiskan horta. Bal marka hore cinwaan maxaan uga dhignaa? Laba cinwaan baan siinanaa insha Allah. Cinwaanka koowaad waxa weeye alacmaalu bikhawaatiimiha. Acmaashu qofku wuxuu shaqaynaya marka hore maahine, waa waxa uu marka uu dhimanayo uu shaqeeyo intuuna dhimin ka hor. Inama alacmaalu bikhawaatiimiha, qofka gebagabadiisa weeyaan masiirkiisu, laakiin inta horeyto ahlu khayr ahlu shar sa dadku u arkayaan daahirku maaha xaqiiqadu, aakhirka muxuu qofku ku dhimanayaa weeye. Marka taasi waa cinwaan waan arki doonaan insha Allah. Cinwaanka labaad waxa weeye maraatibu lkhalqi, qofka abuuritaanka uu maro inta darajadood ee uu maro, taasna waan siin karnaa ciwaanka. Marka insha Allahu tacala labadaa cinwaan ba xadiiska way inooga muuqan doonaan marka aan gudagalno xadiiska. Arrinta labaad waxaa inoo warinaya Abu Cabdiraxmaan Cabdillahi bin Mascuud, Ibn Mascuud amba Cabdillahi ibn Mascuud Alhudali baa dhahdaa, Alhadalina waa dhahdaa carabiga, hudali bidami lha, alhadali bifatxi lha. Marka imaamkaas weyne a'imadii saxaabada ah ajillada ah, taariikhdiisu aad bay u ballaaran tahay. Waxaanu ka soo qaadanaynaa saddex arrimood. Horta wuxuu ahaa saadisu sittatin aslama, markay saxaabadu lix nin ahaayeen ninkii lixaad ee islaamay buu ahaa. Markaa saxaabadu markay lix ahaayeen ayuu diinta soo galay. Marka waa min awaa'ili man aslam radia allahu canhu, waa min almukthiriina can alriwaayati fi saxaaba, dadka saxaabada wax ka wariya dadka aada uga wariyay buu ahaa. Bal waxaa la sheegaa 70 suuradood oo Qur'aanka kariimka ah ayuu nebiga ka qaatay sala allahu caleyh wasalam. Min fami rasuulillaahi ayuu ka dhaxlay 70 suuratan min alqur'aan. Markaasi qiimaha intaa leeg buu ku fadhiyey. Waxaa intaa kuu dheer oo kaleeto waxaa jirayba musxafu Ibnu Mascuud, sida musxafu uu jiray maaragtay Xafsa, musxaf buu lahaan jiray Ibnu Mascuud oo gaar u ahaa oo radia allahu canhu lagu yaqaanay inayna ku qornayn labada mucaawidatayn, qur-aankao dhan baa ku dhignaa siwa almucaawidatayn. Walidalika waxaa dhahdaa musxafka Ibnu Mascuud uu hayn jiray qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas kuma qornayn. Marka inta kaleetoo dhan way ku qornaayeen. Maxaa la yidhi? 70 kale nebigu ka dhegaystay, inta kalena saxaabadii qur-aanka xafidsanayd Ibnu Ubay ibnu Kacab iyo keyrkood ayuu ka dhegaystay. Qur-aanka markii la jamcinayey masaaxiiftii lagu laamayna uu ku jiray musxafkiisa, oo wixii laabta lagu hayay iyo wixii qornaabaa lagu laamay si loo ururiyo qur-aanka zamankii Cusmaan ibnu Cafaan iyo zamankii Abubakar radia allahu canhuma. Markaasi meelihii lagu laamay referenska ahaa iyo marjic ahaa ayuu ku jiray. Ibnu Mascuud waxaa dhahdaa wuxuu ahaa kaana kasiira taradudi calaa rasuulillah, nebiga Ilaahay aad buu ugu nabnaa, dadka aad ula jooga rasuulka ayuu ahaa sala allahu alay wasalam, een marna ka faaruqin. Marka taasi waxay dhaxashiisay inuu noqdo min a'immati saxaaba, culamaai saxaaba. Culamaai saxaaba marka la tirinayo saxaabada culimadooda waa dad aad u yar, marka maraajicda waaweyn la sheegayo kuwaasuu ku jiray. Cumar bin Khadaabna wuxuu aad ugu noqon jiray had iyo jeer fiqiga Ibnu Mascuud, siduu Ibnu Mascuudna ugu noqon jiray fiqiga Cumar radia allahu canhu. Waxaa la dhahdaa madrasada la dhahdaa madrasatu ra'yi. Islaamka markii dambe uu cilmiga ballaadhay laba madrasadood baa soo baxay: madrasatu alathar, madrasada raadraaca ah oo Imaam Axmed uu madaxa ka ahaa, iyo madrasada ra'yi, madrasada la dhahdo oo inta badan isduldhigi jirtay ra'yiga oo diinta si caqliga u fahmaysay. Waxaa aabba ka ahaa Abi Xaniifa radia allahu canhu raximahullah. Marka labada imaam madrasadooda waxa dhahdaa madrasadan alcaqli waxaa asaasay amba madrasatu ra'yi Ibn Mascuud baa asaasay baa dhahdaa radia allahu canhu, oo ka asaasay Kuufa, waana meeshuu ku dhintay markay taariikhdu ahayd 32 hijradu markay ahayd, waa markii Cusmaan bin Cafaan radia allahu canhu uu ahaa amiiru lmu'miniin.
Ibnu Mascuud markuu dhimanayay radiallahu canhu waxaa lagu qadaray cumrigiisa 82. Khilaaf baa ka jira, laakiin inta badan culimadu waxay badiyaan 82, 81 inuu ahaa markii ay geeridu u imatay Cabdillahi bin Mascuud radia allahu canhu, Ilaahay raalli ha ka noqdo, oo ahaa saxaabada ugu cilmiga badan saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiiska ninkaasa inoo warinaya, waa tarjamadiisii. Xadiiska haddaanu imano, xadiiska waxaa inoogu jira lafdigiisi waan macnaynay, ilaa iyo shan arrimood baan kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala. Kow, waxaa ugu horreeya waxa weeye xadiiskan waxaa jira axaadiis kale oo la mid ah oo soo aroortay, laakiin khilaaf uu jiro xagga lafdiga. Xadiiska xadiisaanta kale soo aroortay ee khilaaf uu jiro waxaa ka mid ah xadiis uu warinayo saxaabigii Xudayfa, amba xadiis uu warinayo Jaabir, amba xadiis kale uu warinayaba isaga naftiisa Cabdillahi bin Mascuud. Xadiisaantaas waxay ku soo arooreen Bukhaari kan unbuu wariyey, kuwa kale uu iska dhaafay. Wuxuu u dhaafay baa la yidhi kani baa ugu sarreeya siqatan awsaqa minhu, wax ka uu uga kalsooni badan yahay waristiisa u waayey, markaa kan u qaatay. Laakiin Imaam Muslim xadiiskan uu wariyey oo lafdi kale uu ku warinayo, xadiisaan kale oo aad moodid inay daahirka iska hor imanayaanna uu wariyey radia allahu raximahullah maaragtay Imaam Muslim uu ka wariyey Jaabir, uu ka wariyey maaragtay saxaabiga Xudayfa, uuna ka wariyey wabitaali isaga naftiisa Ibnu Mascuud radia allahu canhu. Kadalika Imaam Axmed. Xadiiska kale muxuu sheegayaa? Xadiiska kale wuxuu sheegayaa maxaa khilaafka uu ka jiraa? Wuxuu ka jiraa khilaafka laba meelood. Kow, meesha koowaad uu ka jira waxa weeyaan halka uu xadiiskani yidhi qofka waxaa la abuurayaa 40 cisho ayuu ahaanayaa nutfatan, 40 cishona mithla dalika, soo maaha? 40 cisho oo kalena wuxuu ahaanayaa calaqatan, mithla dalika 40 cisho oo kaleetana muxuu ahaanayaa mudqatan. Xadiisaanta kale waxay sheegayaan kulluhaa inuu ahaanayo uun 40 cisho gudaheega uu ku marayo maxay afarta saddexa marxaladoodba, nutfatan, calaqatan, mudqatan, saddexdii aan sheegnay wuxuu ku wada marayaa maxaan odhanay 40 habeen amba 40 cisho amba 40 yowm. Marka xadiiskan iyo xadiiskan marka maxaa udhexeeya? Kani wuxuu sheegayaa 120 cisho, xadiisaanta kalena maxay sheegayaan? 40 cishay sheegayaan. Idan waxaa jira khilaaf fi daahiri nas, naska marka daahirkiisa la eego khilaaf baa jira. Marka culummadu waxay idhahdeen keen qaadanaa dee, ma xadiiskan baan qaadanaa oo werinayo Bukhaari mise oo uu soo wariyey Cabdillahi Mascuud, mise waxaan qaadanaa xadiisaanta kale ee odhanaya waa 40 waxaa dhanbaba? Ishkaaliyaddu marka halkay ka imatay waa inaan isla fahno. Waxay ka imatay 40 yowman mithla dalika, arba haddana mithla dalika, mithla dalika. Xadiisaantii kale mithla dalika kuma qorna, waxaa ku qoran 40 cisho gudahooga iyay ku dhammaanaysaa. Maxaa u dhammaanaya? Nutfatan, calaqatan, mudqatan. Naftiina waxaa lagu afuufayaa markay 40-kaa cisho ay dhammaato. Marka arrinta koowaadi waa taa. Arrinta labaad ee labada xadiis udhaxaysa waxa weeyaan xadiisaanta kale marxaladda nudfada qaarkood maba sheegayaanba, marxaladda nudfada nudfatan ma sheegayaan. Waa kow. Laba, waxayna sheegayn oo kale xadiisaanta qaarkood waxay ku darayaan waxaan xadiiska ku jirin. Halkan waxaa ku qoran oo xadiiska inoogu qoran inuu marka uu ilmaha yari mudqo uu gaadho, janiinku ilmaha caloosha ku jira markuu mudqo gaadho, hal waslada oo lagu qaban karo gawsaha oo calashan oo kaleeta la mid ah, waan arki doonaa macnaha inay xataa culamada iminka cilmigu ay heleen. Halkaa marka ay socoto ayuu Ilaahay malagga soo dirayaa. Malagga maxaa la amrayaa? Ruuxdu ku afuufayaa. Nusuusta kale waxaa ku qoran markuu halkaa joogo 40-kaa markay uu dhamaysto mudqo, waxaa la soo dirayaa malagii. Malaggu muxuu samaynayaa? Uu sawirayaa. Malaggu uu taswiirayaa. Marka muxuu taswiirayaa? Wuxuu taswiirayaa dhegihiibuu u dilaacinayaa, indhihiibuu u dilaacinayaa, wuxuu u dilaacinayaa ilmaha yar jildigii. Jildigu waxa weeyaan waa harigii, harigii ilmaha yar uu lahaa ayaa ilmaha yar loo abuuraya, jildigiiba abuurmaya marka uu socdo marxaladaasi. Waxaa sheegaysa xadiiska Xudayfa sheegaya iyo xadiiska Jaabir ba radia allahu canhuma, saasay sheegayaan. Idan waxa weeyaan xadiiska qaarna siyaada ku jira, qaarna waxbay ka tageen, iyadoo macno badan male, laakiin xadiisku waxa weeyaan waa tiradan 120 cisho iyo 40 cisho, keebaa markaa la qaadanaya? Huna alishkaaliya, ishkaaliyaddu waa halkan. Culummadu waxay idhaahdeen laba macnay ka soo saareen culimmadeena waaweyn ee xadiisaanta baadha. Macnaha koowaad ay ka soo saareen waxay horta xadiiska hadduu daahirkiisu iska hor yimaado, dhallinyarada cusub ee diinta barata way degdegaan oo waxay dhahdaan mid baa saxa, mid baa qalada, iyaka oonan garanayn cilmigii lagu saxay ama lagu qaldayay. Xadiisaantani sanad ahaan, abtirsiin ahaan waa wada sax weeye. Waxa iska hor yimid waa matnigooga, waxa iska hor yimiday matnigii. Marka wuxuu u baahan yahay culummada waaweyn ee islaamku inay gudagalaan sida isku waafajin lahaayeen. Xadiisku hadduu kor sax noqdo, Midna lama tuuro, waa in la doodoono in la iswaafajiyo. Hadday iswaafajismi waayaan, maxaa la sameeyaa? Waa la tawaqufaa, waa laga joogsadaa. Marka laga joogsado, maxaa la yeelaya? Waxaa la sugaa inta uu xadiiskaasi waqtigu macnayn doono, ilaan zamanka Qur-aanka iyo diinta u macneeyahay, waqtigaa la siiyaa. Aduu ha degdegin, ha odhanin xadiiskani mala caqligu ku hor yimiday, wuxuu ku hor yimiday cilmiga. Ha ku degdegin oo hadal nebigu yidhi sal alla alay slam, isagoo macsuuma oo Ilaahay uu been ka dhowray, uu khalad ka dhowray, ha ku degdegin inaad xadiiska beenisid oo nebiga Ilaahay aad beenisid sal slam, maadaama uu xadiiskii noqday xadiis saxa ah oo culimmadii islaamku ay fatisheen, ay baadheen, ay dhahdeen marka la saaray wuxuu noqday xadiis laisku waafaqsan yahay inuu sax yahay. Marka xadiiska, marka culimmada qaar waxay dhahdeen waxa weeyaan waxay ka warramaysaa maraaxishaas oo dhan, waxay isku waafajiyeen sa socota maraaxishaas uu marayo. Markuu ilmaha yari 40 cisho socdo, waxaa la sameeyaa abuuritaan. Abuuritaankaa la samaynayo waa ta koowaad. Malagu wuxuu la socdaa min bilowga marka ilmaha nudfo yahay ilaa uu ilmaha yari buuxsamayo, wuu la socdaa malagu. Abuuritaanka ugu horreeya waxaa oo dhanba waa la qoraa, waa qoris koowaad bay dhahdeen, waa qoris koowaad. Qorista ugu dambaysana waa markuu 120 cisho ku jiro, ayaantaa baana nafta lagu afuufaa. Marka ilmaha yari waxaa naf lagu afuufay maalinta uu 120 joogo, inta horeetana waa lala soo socod, lala soo socday, saas iyagu kaga baxeen. Laakiin culummo waaweyn oo culummada xadiiska ah, culummada fiqhiga ana, culummada cilmiga sayniska aad iminka u baarina, waxay heleen in xadiiskan iyo xadiiska kale si yaroo fudud la isku waafajin karayo. See la isku waafajin karaya? Waxay dhahdeen, dhegeysto, dhakhtaradu iminka markuu nebigu xadiiska ku hadlayay sal ly slam cilmi dadku ma lahayn. Cajiib wey, waa mucjizo, waa wax kuu caddaynaya inuu nebigu nebi ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waa min bayinaati rasuul, waa min mucjizaati rasuul. Kow, wuxuu ka warramayaa wax aynan bini aadanku aynan heli karayn, fahmi karayn, aynan gaari karayn. Taswiirta iyo taswiirta sheekh maxay tahay? Cilmi kala aha. Allahu akbar, yusabbixu racdu bixamdihi. Marka arrinta muhiimka wax weeyaan, ikhwaani fillah, inaan fahno mucjizada nebiga sal allah alay slam baan fahmaynaa. Wuxuu yidhi nebigu, okay, wuxuu sheegay wax aan la arkayn oo qarsoon. Labada xadiis baa xadiisaanta buu ku wada sheegayaa. Bini aadanna ayna gaari karayn waxa meesha ku jira ina gaadhaan. Maanta alxamdulilah 10 sano, 15 sano ka hor ayaa la gaadhay in la sawiro si daqiiqa caloosha hooyada ilmaha yar maraaxisha uu marayo, saacad, minute, ayaan, labo, saddex lala socday. Ragga ugu waaweyn ee sameeyeen Kanadiyaan weeyaan, Kit Moro baa dhahda. Wuxuu u dhashay Montreal, jaamacadda Montreal wuxuu ka dhigaa cilmiga ajinnada, cilmiga ilmagalanka yuu ka dhigaa, uuna islaamay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wuxuuna ku islaamay shir icjaazu lcilmi fi lqur'aan lagu qabtay Jaamicatu lmalik Sacuud oo ku taala Riyaad, oo uu ka qayb galay Sheekh Cabdilmajiid Azandani, sheekh la dhahdo oo Yamaniya oo madax ka ah Jaamicatu Liimaan, iyo sheekh dhahdo Doctor Zaghluul Annajaar oo Masri ah, oo isaguna ah culimmada ugu waaweyn cilmigan, khaasatan cilmiga geologiga. Shanta nin ee adduunka ugu dambaysa laga daba hadlay ayuu ku jiri jiray. Iminka da'buba noqday, adduunkuna laga ictiraafsan yahay oo meel kastaba shahaadooyin waaweyn laga siiyey. Ayaa shirka guddoominayay. Shirka markuu guddoominayay, ninkaasi wuxuu dhegaystay sida loo ilmaha yar u abuurmaa la keenay. Uu ka qayb galay shirkii. Markuu ka baxay, wuxuu ku soo noqday Montreal, raadioga Montreal ah Faransiisku ka hadlay. Wuxuuna yidhi, waxaan maanta shaaca ka qaadaya inaan muslimay. Ninkii wareysanayay wuxuu ku yidhi, markaad muslimtay waxay ka dhigan tahay inaad Nebi Ciisena ka gaalowday, soo kristankiiba ka baxday. Marka may kama bixin, kristannimadii baan sii adkeeyey buuri. See u adkaysay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan ogaaday inay Nebi Ciise, Nebi Maxamed iskool quraata ka soo baxeen, madrasad quraate, naamuus quraataa wax barayay, Jibriil calayhi salaam yaa wax barayay. Markaa meel quraata iyagoo ka soo qaadanayeen iftiinka. Marka ninkaasaa ka mid ahaa ragga helay. Maxaa markaa heleen? Waxay heleen ilmo, waxay soo qaadeen taswiirtii mijharkii, weliba kii koobiga lahaa, maaha kii aan koobiga lahayn, imika koobiga leh ee ilmaha saani loo arkayo iyay soo qaadeen. Maxay sameeyeen? Waxay eegeen ilmihii yaraa usbuucii koobaad nudfo markuu ahaa, usbuucii labaad, usbuucii saddexaad, usbuucii afaraad, usbuuc u tiriyaan, soo ma taqaanaan gabadha usbuucii ku jirtaa, usbuucii shanaad, wiigii lixaad markuu ilmihi yaraa ku jiro, wiigii lixaad markuu jiro oo weliba maalintii 41 uu ku jiro, 41, 41 cisho, 41 cisho markuu ilmihii ku jiro ayaa ilmihii la eegay. Ilmihii indhihii ma dilaacsano, dhegihiina ma dilaacsano. La socdaa ilmihii yaraayi jirkiisa sare markii wax lagu dhaadhiciyo dareen male. 42kii baa bilaabmay usbuugii. Markii 42 cisho ay bilaabatay, bahalkii wuu dul yaallaa. Maalintii 42 bilaabatay, waa la duldhigay. Markii 42kii bilaabatay, Waa la hoos socday. Maxaa loo socday? Waxaa la socday ilmi yaraa marka ay 42-kii bilood ee saacaddii koowaad, saacaddii labaad, daqiiq. Dadka qaarkood waxay doonayaan inay yidhahdaan Nebi Moxamed been buu sheegay. Waxaa loo socdaa inta sal slam ila wax daqiiqu ka hadlayay. Saacaddii saddexaad, saacaddii afraad, saacaddii lixaad markay socoto, maalintii 42aad saacaddii lixaad markay socoto, ilmi yaraa indhi baa dilaacay, dhegii baa dilaacay, dib oo arkayaan wala socaan. Maskaxda qaybtii kooraan ka dhaqaaqday, jirkii baa daran yeeshay. Maxaa maanta kooraanka ruuxdii baa gashay ilmi yaraa, fa yunfaqu fiihi ruux, maskaxdii baa dhaqaaqday. Waxay dhahdeen qaybtaa dhaqaaqdee kooraanka ee jirka dareenka siinaysa waa qaybta ilmaha qofka la soconaysa ilaa uu dhimanayo. Markuu dhinto, markuu dareenka waayo, waa markaa halkaasi ruuxda ka baxdo. Wasalaam. Goor madaad. Okay, xadiiska kale marka muxuu leeyahay? Kanan hayna maana kale muxuu leeyahay? Idaa mara, marka ay marto ilmaha yar ee caloosha ku jira, 42 laylatan, 42 habeen marka ay marto, halkaa markuu ilmaha yar socdo, 42 laylatan, 42 cisho markuu ilmaha socdo, ayaa maxaa dhacaya? Ayuu Ilaahay amrayaa malag. Fa yu'maru malaga, maxaa la amrayaa? Inuu taswiiro ilmi yaraa oo uu jeexo indhihiisii, uu dhegtiisii dilaaciyo, oo uuna jildigiina la abuuro. Jildigii baa abuurmaya. Jildigu waa maxay? Waa harigii. Hariggu waa maxay? Waa dareenkii. Dee qofka bini aadamka halkuu wax ka dareemaa? Jirka dareemaa. Muxuu Ilahi yidhi? Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaa juluudan hayrahaa. Ilahay wuxuu marka cadaabta la geliyaa ahlu naarka, jirkoogu marka kasta uu bislaadaba, ilaan jirka waa bislaanaya, haddii cadaabta lagu sii daayo jirkii bislaado, male haddeeta cadaab waxba ma dareemayo. Ilahay wuxuu yihi badalnaa juluudan hayra, jir kalena abuurnaa hayrahaa. Limaada? Liyaduuqu alcadaab, si ay cadaabta u dhadhamiyaan. Dhawqu alcadaabku wuxuu ka imanayaa waa maxay? Waa jirka, dareenka halka jirkaa samaysa, ixsaas, markasul ixsaas waa jirkii weyn. Okay, ikhwaani fillah, xadiisku markaa muxuu inoo sheegay? Arrinta mucjisada ayuu inoo sheegay. Culimmadu markaa maxay saan u jamcinaa haddaba xadiiskii? San baa loo jamcinayaa, waa jamci yaroo fudud ah. Xadiiskii baan la socoynaa. Ina axadakum, midkiin, yujmacu, waxaa lagu abuurayaa, fii batni ummihi, caloosha hooyadii, 40 yowman, 40 cisho. Muxuu ahaanayaa? Nudfatan buu ahaanayaa, qadhuuf buu ahaanayaa. Summa yakuunu, summa kadib, yakuunu wuxuu ahaanayaa calaqatan, calaquu ahaanayaa. Calaqada waxaas waa macnin doonaa. Mithla dalika, intaa in lamida. Mithla dalika maxay ka soo saareen culimadu? 40 cisho. Laakiin xadiiskii kalen heerlay oo isaguna saxa oo ka badan xadiiskan wuxuu sheegay 40 cisho qudhaatay. Kanna wuxuu sheegay mithla dalika. Culimadu waxay dhahdeen summa yakuunu calaqatan misla dalika, ay fi da misla 40 yowmankaa gudihiisa un, 40kii cishe hore un bay ahaanaysaa iyaduna calaqaduna, ee 40 cisho kaloo bilaamaysa ma aha. Mithla dalika ay misla nudfadii intay ahayd, nudfadu maxay ahayd? 40 un. Misla calaqaduna 40kii gudaheegii un bay ahaanaysaa iyaduna, wax ziyaadaha oo ayaana ma jirayso. Mudqaduna misla dalika un bay ahaanaysaa iyaduna 40kii cisho. Okay, sumadanna bay idhahdeen, sumadanna, summa af carabi maxay faa'iidaysataa? Taraakhi, waa kadib, kadib, kadib bay faa'iidaysataa. Waxay dhahdaan waa run, af carabiga summa waa kadib, laakiin kulla xiinin kadib maaha, mar kastiba kadib maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mararka qaarkood wuxuu sheegaa, wuxuu inoo sheegay annaka subxana wa tacaala inuu Ilaahay Nebi Maxamed noo soo diray sala Allahu alay wasalam. Markuu Ilahay annaka Nebi Maxamed noo soo diray buu ihi summa kadibna waxaan dirnay Nebi Muuse. Qur'aanku qoran tahay. Culimadu waxay dhaheen oo dee Nebi Muuse Nebi Maxamed kiiba horreeyey? Nebi Maxamed baa ka horreeyey sal slam. Laakiin maxaa sumadan loo keenay? Waxa Ilaahay u jeedaa subxana wa tacaala sumadu laa tufiidu daa'iman atartiib, tartiib ma faa'iideyso, qad waxay faa'iideyn kartaa isla socod, waqti quraate amba kala horreynba iyay faa'iideyn kartaa. Idan halkan waxaa ku qoran xadiiskaa kale iyo xadiiskan saasaa lasku waafajin karaa. Misladani ma sheegayso 40 cisho, 40 cisho ma sheegaysa, waxay sheegaysaa un gudaha 40-kaa cisho dhexdiisa un bay camaliyadani ay dhacaysay. Saa lasku waafajin karaya maadaama xadiisaanta kale ay ka badan yihiin, cilmiguna uu waafaqay. Muxuu waafaqay? Xadiisaantii kaleeto, cilmigii oo ah diinteena iyo cilmiguna iskama hor yimaadiinba, islaamka iyo cilmiguna iskama hor yimaadiin. Okay, arrinta labaadina waa arrintaa weyn. Arrinta saddexaad ee xadiisku inoo faa'iideynaya waxa weeye, ikhwaani fillah, waa arrin muhiim jiddan weeyaan. Xadiisku wuxuu inoo faa'iideeyey maraatib alkhalqi. Xagga muxuu inoogu sheegay? Saddex: nutfa iyo calaqa iyo muxuu inoo sheegay? Iyo mudqa iyo ruuxdii oo tii afraada. Laakiin markaad nusuusta kale akhridid ee xadiista iyo qur'aanka akhridid, qofka bini aadamkii wuxuu maraa toddoba marxaladood ilaa Ilaahay uu buuxinayo oo uu adduunka usoo baxayo. Toddoba marxaladood buu maraa: Suuratu lmu'minuun, suuratu alxaj iyo aayado kale kaleeto oo intaaba ahayn iyo axaadiis fara badan. Waan sheegaynaa mid walba. Ta ugu horeysa, Marxaladda ugu horreysa uu Ilaahay naga abuuray dhammaanteen waa maxay? Waa ciidda weeyaan. Awal marxala dadku ay ka abuurmeen waa maxay? Waa turaab. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wamin aayaatihi an khalaqakum min turaab. Waa ciid. Marxaladda labaad ee nalaga abuuray waa maxay? Marxaladana labaad ee nalaga abuuray waxa weeyaan waa biyo. Biyahaasi halkay ka imanayaan? Min maa'in daafiq yakhruju min bayni sulbi waataraa'ib. Waa biyo buu Ilahay, waa biyo. Aan u fiirsana aan biyahaas. Biyahaasi waa maxay, walaalahayo? Macno waa macno daqiiqa biyahaasi. Biyaha culummadii hore waxay ku macneeyeen biyo ka soo baxaya dhabarka ragga iyo kalxamaha dumarka. Hadda waa cilmigii hore, waa cilmi culimmadooda waqtigii noolaan bay ku macneeyaan. Cilmigu taa uu diiday imika. Waxa kalxama dumar oo biyo ka soo baxa ma jira imika. Kalxamaha dumarka biyo ka soo baxaya ma jiraan. Laakiin taraa'ibtani maxay tahay? Kalxamahani maxay yihiin? Qur-aanka qoranta waa taraa'ib. Dhabarkiina waa la sheegay, waa sulbiya. U fiirso Qur'aanka, Qur-aanku waa daqiiq. Ilaahay wuxuu yidhi: yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Ma odhan yakhruju min asulbi wataraa'ib, ma odhan. Soo soconaya, ma odhan Qur-aanku yakhruju waxay ka soo baxayaan biyahaasi min asulbi dhabarka raggay noqon lahayd waa macruuf, wataraa'ib iyo kalxamahay noqon lahayd dumarka. Laakiin min bayni dhexda, dhexda la dhexdaas asulbi maxayga dhabarka wataraa'ib. Okay, waa halkii waxa weeye macnuhu waa ka macnaha cilmiguna qiray yakhruju min bayni sulbi rajuli wa taraa'ibihi wey. Yakhruju waxay ka soo baxayaan biyaha boodayaay min bayni meesha u dhaxaysa sulbi rajuli dhabarka ninka wa taraa'ibihi iyo kalxamihiisa. Cilmiyan waxaa la ogaaday biyaha halkee lagu soo sameeyaa? Ilahay ku sameeya biyaha dhiklaha lagu sameeya, maha macna caadi weeyaan. Meesha samaysa ee ya filterku ee meesha soo bedesha shaqada soo gashay waa qaad scientific ma cilmiyan. Ilmuhu markuu abuurmayo dhikilaha ninku waxay ku abuurmaan halkan, way dhaadhacaan. Suu u dhaadhacaya halkaa uu iminka Ilaahay dhigay iyuu tagaayo dee laalaadmaa. Laakiin abuuritaankiisa natural asalku waa maxay? Halkay ilmu ku abuurmay? Bayna sulbi wa taraa'ib, halkaas ku abuurmay. Doctor Maxamed Cali Albaar waa dhakhtar weyn oo cilmiga ku takhasusay, maaragtay dhakhtarnimada, khaasatan cilmiga anterniga baatiniga, isla markaana faqiiha min acdam alfuqaha buu ku jiraa. Majmaca fiqiga ee Jidda iyo majmaca fiqiga ee Qaahira iyo majmaca fiqiga ee Indonesia iyo Malaysia intaba wuxuu ka yahay cudwi, waa members buu ka yahay. Waa ragga fiqiga loogu laabo marka arrimaha sayniska la macnayo, diintu maxay ka qabtaa la macnayo, ragga la weydiiyo ku jira. Kitaab buu ka qoray dhada khalqu linsaan bayna atibi waalqur'aan, qofka bini aadanka ah siduu u abuuro marka qur-aanka iyo udhaxaysa qur-aanka iyo maxay iyo cilmiga iyo dhakhtarnimada. Okay, maxaa odhanay? Waa marxaladii labaad. Maxaa odhanay? Waa biyo. Biyaha halkii ka yimaadiin? Okay, culummadu waxay isweydiiyeen gabadhu biyo ma leedahay? Ninku inuu biyo leeyahay waa la ogaaday. Okay, rajulu biyuu leeyahay oo dee ood garanaysa inuu biyo leeyahay ninku. Gabadhu biyo ma leedahay? Horta intaan macnaha aan gelin, waxaa sheegaya inay biyahani ninka ka imanayaan waxa weeye Ilaahay wuxuu yidhi min maa'in daafiq. Daafiq waa maxay? Biyo boodaya. Biyaha gabadhu ma boodaya, biyaha ninkaa boodaa. Markay culamadu kala sheegan ba sheegi doonaan biyaha ninku way boodaan. Biyaha ninka ka soo baxayaay waxaa yidhi waa xayawaan manawi yidhaahdo, maxaaba ka soo baxa ilmaha yar ninka ka soo booda. Markay ka soo baxaan imise yihiin? 20 malyan xayawaan, 30 malyan, 50, culamadu waxay 120 baa la gaadhsiiyaa. Walidaalika marka lagu leeyahay hebel ciyaal ma dhali karayo, waa madhalays marka lagu leeyahay, kama dhigna xayawaan male manawiya ee xayawaankii manawigee keensan karaya inay ilma ka abuurmaan baana uu lahayn. Ba 20 malyan bay keenyihiin, 20 malyan iyay keenyihiin. 20 malyan oo xayawaan buu soo suuraya, laakiin 20 malyan baa waxay abuuray. Ninku waa inuu 30, 40, 50, 100 waa inuu tuuro. Walidaalika waxa dhahdaa cuqmiga marka laga warramayo culamada dhakhtarka ka warrantay dadna kuwan iyaga ka faysanaya, waxay dhahdaan cuqmigu ma dhalaysnimadu ragga iyo haweenka iyo u asala, ragga u asala, raggay badi ka imataa, haweenka ma imata. Lianna haweenku waa fursad quraatoon, waa hadduu caafimaad qabin riximkeegu, ilmagaleenkeegu, hadduu kor ilmagaleenkeega iyo beydkeega ay fiican yihiin oo ay soo jiidan karayso, khalaas iyadu. Laakiin isaga wax badan baa ugu wacni karaya. Ya bahalku intuu Ilaahay dheer iyo gaab siiyey yaa ku jirta, wax badan baa ku jirta. Labada qof marka qaarkood oo hadday isfuraan oo laba qof kala guursadaan way kala dhalaan marka qaarkood. Iyakaan isku Ilahay baa cajiib subxaana wa tacaala. Ilahay markuu hadlayna wuxuu yidhi qofku Ilaahay doonana wuxuu siiyaa dukuur labood, qofkuu soonana dhidig buu siiyaa, laakiin qofkuu doonana uu iskugu daraa. Qofka uu doonana wuxuu yajcalu man yashaau caqiiman, yajcalu qofkuu doonana wuxuu ka dhigaa madhalays yuu ka dhigaa subxaana wa tacaala, isagaa shaqo ku leh.
Marka ikhwaani fillah, waxaan uga jeeda halkaa waxaweyaan biyaha ninka ka imanaya waa daafiq baa. Okay, biyaha gabadha ka imanayana, gabadhatu biyo ma leedahay? Nabigaa yidhi sal slam, su'aal baa nabiga la weydiiyey, waxa ya rasuul Allah, gabadhu hadday ixtilaamto, ay ictilaamdo habeenkii, miyay maydhani? Wuxuu rasuulku idaa hiya ra'atil maa'a, hadday biyo aragto, hadday dee biyo iska aragto way maydhan buri rasul slam. Okay, culummadu waxay dhahdeen haddaba gabadhu biyo ma leedahay? Culammadii saynisku waxay dhahdeen biyo ma la gabadhu. Okay, xadiiska nabiga sidaa oran, Nabi Maxamed baa biyo leedahay hadday biyo aragtay. Waxaa la dhahaa biyo way leedahay. Biyaha ay leedahay maaha biyo ilmaha abuura maaha, waa biyo lasij oo ka soo horreeya markay gabadhu yaa ay doonto dee in adeeto, biyaha ka yimaada jilciya dariiqa ah oo u jilciya. Maxay u jilciyaan? Alaabtan safarka gali doonta iyay sii jilciyaan. Marka ay jilcinayaan islaanta waxay leedahay iyadu waa maxay? Waxay leedahay waa beedad, laba beed, buwayday leedahay, buwayda wax dhahdo beeda yar, unugyay leedahay. Unugyada beedadka yar baa u diyaara inay qaabilaan. Okay, xadiis kalaa jira nabiga sal uu yidhi, waxaa rasuulka lagu yidhi ilmuhu yuu ekaan hadduu mar hooyadu eegaya mar Abu halka ka imataa baa rasuulka lagu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi idaa calaa maau rajuli calaa maai lmar'ati, hadduu u ekaado, hadduu biyaha ninka ka imanaya ay ka sarreeyaan biyaha gabadha ka imanaya ka sarreeyaan buu isagu yidhi rasuulku, id dakara, horta nin buu noqon. Biyaha gabadha ka imanaya hadday iyaku ay guulaystaan oo ay ka guulaystaan biyaha ninka imanayana, naag buu noqon. Okay, weli hadda nebigii wuxuu hadalayaa inay biyo jiraan sala allahu calayhi wasalam oo gabadhii biyo ka imanaya. Culummadu waxay dhahaan sidaa maxaa Cali Baar oo kale, waxyaalada uunan cilmigu weli gaadhin bay ku jirtaa. Cilmigu weli ila safar buu ku jiraa. Nebigu isagoo safar kuma jiro, ilahi baa cilmi mar ku shubaya cilmigan kale, laakiin safar buu isagoo ku jiraa, safarkii weli iska jiraa cilmigu. Halkaa biyaha weli cilmigu ma gaadhin, laakiin beedku weli ka gaadhay. Biyahan weli cilmigu arkana waa maxay? Waa lasij, waa biyo jilciya, waa biyo fudaydiya. Gabadha biyaha ka soo daata, laakiin biyahaasi dariiqay fudaydiyaan. Okay, ilmahan inuu nin noqdo iyo inuu gabadh noqdo ilaahay baa abuuraa, laakiin inuu ilaahay sababta ku abuura maxay tahay? Dee waad dhigateen, iskoolaa ku dhigateen. Ninka un baa ka mas-uula iyadana. Biyaha ninka ka imanaya iyaa ka mas-uula inay gabadhu nin noqoto ama ilmaha abuurma naa noqdo. Kayf? Qur-aanka soo kuma qorno? Maxaa qur-aan ku qoran subxana watacaala? Min nutfatin idaa tumna, nutfadii ninka ka soo booday marka la gado ee la tuuro, tumna, ila ninka wax tuuraya, naagta waxba tuurayse. Fajacala minhu azawjayni aldakara walunsa, biyihii ninka ka soo baxay uun baa noqda laboodiyo dhidig. Biyihii ninka ka soo baxay uun baa noqda iyada. Gabadhu had iyo jeer waa maxay? Iyadu waxay diyaar u tahay labood, waxaan u jeedaa dhidig, unsa un bay samaysaa. Ninka waxaa ka soo baxaya hadduu X X ka soo baxo iyo hadduu ka soo baxo maxaa dhahdaa X garagta, maxaa dhaaf Ingiliishka waay, hadduu ka soo baxo labadaaba marka ninka ka imanaya uunbaa beedada markay u tagaan, khalaas, taabaa xadidaysa dukuuratu rajul, ninka labnimadii, dhidignimadii, labnimadii taaba xadidaysa. Okay, marka marxaladii koowaad waxaan odhanay waa ciid. Marxaladii labaad maxaa odhanay? Waa biyo, waa biyo, waa ma qofka soo marayo. Marxaladii saddexaad soo soconna ah waa biyo. Marxaladii saddexaad waa maxay? Waa nudfa. Nudfadu waa maxay? Waa markay kulmeen biyihii ninka ka yimiday iyo maxaa kulmay? Iyo waxaa kulmay beedkii gabadha yaa kulmay. Markay kulmeen riximka dushiisa ku kulmaan, way israacaan. Markay israacaan halkay tagaan? Riximkay galaan. Riximka markay galaan, haadihi almarxala, xadiiska nebigu waa cajiib, ma oran yukhlaqu, ma oran, muxuu yihi? Yujmacu, ina axadakum yujmacu fii batni ummihi nutfatan 40 yowman. Nutfatan, هذه المرحلة على وحدا ليس مرحلة تخليق، مرحلة تخلق. ما ilmihii ma abuurmin. Maxaa kulmay? Labadii un baa kulmay, waa jamc, way israaceen. Qur'aankuna muxuu yidhi? Nutfatin amshaajin, nutfatin amshaajin waa nudfo ya la isku khaltay, cocktail waa cocktail, waa melange, waa la israaciyey, waa wixii gabadha iyo wixii biyaha waa israaceen. Safarkii bay galayaan markay kulmaan. Safarka waa cajiib. Culimmadu waxay dhahdaan ninku yani xataa Ibnulqayim raximahullah kitaabkiisa Atibyaan fi culuum alqur'aan si daqiiq uu qoraya oo kaa naxiya. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala qofka bini aadamkii halkan buu iska jiifaa, samadii baa qadar bay yaa Ilaahay qaatay. Wuxuu qaatay Ilaahay inuu ku abuuro, inuu Ilaahay ku abuuro Ilaahay qaraar qaatay, laakiin ha ku geliyo qaraarkii. Wuxuu geliyey oday halkaa iska hurdo oo islaan qaba inuu gabadhii doono, bes uu doono gabadhan caawa yara ya miskiin, yani waxba ogo. Gabadhii buu dhab siiyey, sariirtaas la galgalsheen, Uu dhamay camaliyadii, iska seexay, isagoo waxba ma ogo, laa yadri shay-an. Biyihiisii dhaqaaqay ee meeshaa galay safar bay galayaan. Safarkaa misay soconayaan buuri? Waxay socon kartaa 6 saacadood, waxay socon kartaa 12 saacadood, waxay socon kartaa buuri 20 saacadood. Marka qaarkood way soconayaan safarkii, biyihii soo socdaan, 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 iyay helayaan. Maxaa la yidhi? Bahashan beedada la dhahdaa waxay ku dhex jirtaa baa yidhi taaj. Taajka markay ku qabteen microscope-kii, shucaac baa ka baxay. Shucaac gabadha waa boqorada, waa wax la doonayo, waxaa shucaac bay ku jirtaa. Wixii xayawaan manawi ahaayee meeshaa tagay gidaar baa gidaarkeegaa bay ku dhintaan. Anaa gali waan ku diido. Mise qofaa soo doonaysa? Waa 80 malyan, waa 70 malyan oo intaa soo socota oo safar soo gashay, in baa dhexda kusoo dhimanaysa. Waxay ku wada socdaan beedadaas. Akhiiran beedadii marka ugu dambaysa mid bay u furmaysaa, mid qudhaata Ilaahay samada ka qadareen iyo furaysa dhag. Marka inta furad markaa way xidhmaysaa, labadaas helaysa nutfatin amshaaj bay noqonayaan. Markaa bay israacayaan, safar galayaan, safar labaad oo riximkii gidaarka ilaa ay ka dhex galayaan riximkii dhexdiisii ay galayaan. Marka marxaladda maxaa marxalatu nutfa oo marxaladii saddexaad wey. Qur'aankuna waa ka ku cabiraya suuratu almu'minuun, ee ku cabiraya suuratu xataa almursalaat gabagabadeeda, ee ku cabiraya suuratu alwaaqica gabagabadeeda. Intaasoo dhan waxaa lagu sheegaya qofka bini aadankaa siduu abuurmaya almarxala asaalisa nutfa oo marxalad saddexaad. Marxaladii afraad, xadiisku muxuu yihi? Marxaladda afraad wuxuu yihi thumma yakunu calaqatan. Qur'aankuna wuxuu ka cabiray subxaanahu wa tacala ilahay fakhalaqna nutfata calaqatan. Fakhalaqnaa fa waxaan ka abuurnay nutfadii baan ka soo dhex saarnay calaqatan, calaqadii gidaarka markay raximka gashay, gidaarka raximkay ka laalaadaa. Culimmadeena waxay odhan jireen waa xinjir. Culimmadeena af Soomaali waxay ku cabireen xinjir yar, xinjir si xinjirtaa yani. Culimmada Carabta waxay misla alxashara bay ku qoraan kutubta tafsiirka. Laakiin maanta tafsiirka cilmigii wuxuu yidhi waxa weeyaan buu yidhi waa calaqa, waa saa Qur'aanku sheegaya, tatacallaqu bijidaar الرحم, gidaarka raxmi ka laalaadaa, kamana dhacaysa. Maxaa ku xajinaya? Allah ku xajinaya subxaana halkaas ka laalaadaa. Waa marxalad dhan halkaa waxay fadhinayso. Suma kadib waa marxaladii afraad halkaasi. Tii shanaad waa mudqatan. Mudqada culimmadii iminka waxay cajiiba taqaanaa, way soo qaadeen, waxay ka arkeen gowsaha ninka haddeeto gowsii usoo wada dhasheen ee gows uu ka maqnayn. Waa mise gows buu leeyahay qofku makhluuqi? Ma iloodeen ba?
20 weeyaan.
Yaa maya, dhinac xabadda quraya, dhinac quraata soo shan maaha? Shan weeye. Shantaa gows ayaa ka muuqata marxaladda markuu socdo mudqada. Shan wuxuu leeyahay qaniinjo, shan gows waa qaniinjadii. Qofku markuu waslad hiliba saa u qaniino, mudqa weeyaan. Waa hal waslada oo hiliba oo la qaniinay ayuu la mid yahay. Qur-aanku wuxuu leeyahay waa mudqa. Ee ku fiirsan mudqa. Cilmigii markay baasha dul dhigeenna mudqay arkeen. Markay waxaa daqiiq noqotay shan bay ka tegiyeen. Qofkiina muxuu leeyahay? Shan. Qur-aanku waa daqiiq de, waxa ku hadlaya waa Allah subxaana wa tacaala. Saabaa u keentay inuu ketmuuna islaamadii uu dhahdo meesha meel qur-aanka laga maro ma jirto. Marka marxaladda shanaad waxaan odhanay waa marxalatu mudqa oo uu ahaanayo halkaas, waa marxaladdii shanaad. Marka waxaan odhanay waa turaab, waa maa, waa nutfa, maxaa ku xiga? Waa calaqa, waa mudqa. Mudqa marka maxaa ku xigaya? Waa marxaladii mudqada ku xigta. Maxay? Waa marxaladii lixaad. Marxaladii lixaad waa maxay? Nafku ruuxi maa marxaladii lixaad. Marxaladii lixaad waxay waa marxaladii jidhka bini aadamka abuurmay, indhihii, dhegihii, wixii oo dhan. Qur-aankuna uu ka cabiray fakasawna alcidaama laxman. Lafii baa abuurmay. Markay lafihii abuurmaan, lafii baa haddana la huwini. Maxaa la huwini? Hilib. Hilibkiiyo lafiina waxaa sii dul koray, ya waxaa dul koray jild, harig iyo jir baa koray. Intaas oo dhan waxay abuurmaysaa hadi almarxala, waa marxalada lixaad wey. Almarxala alakhiira waa maxay? Suma ansha'naahu khalqan aakhara. Suma ansha'naahu khalqan aakhara, xadiisku wuxuu ku macneeyey fayunfakhu fiihi alruux. Ruuxdii baa lagu afuufayaa. Aruux, ruuxdii buu Ilaahay ku afuufayaa subxaanahu wa tacaala. Tii Nebi Ciise lagu afuufay ee Nebi Aadamna lagu afuufay ayaa qof kastuu Ilaahay abuurayo uu ku afuufaya, Ilaahay subxana wa tacala uu ku abuuraya. Marka arrinta kale ee saddexaad ee xadiiskii noogu jirta isaguna wax weeyaan maraatibtaas xadiiskuu soo koobay, kuwa kalena way inoo dheereeyeen. Masalad baa jirta iyadoo inooga baahan inaan in yar sadu tagno oo iyadna muhiim, ikhwaani fillah. Masaladaasi waxa weeyaan waa mas'alada ah maxaa loo baarayaa, maxaa ahamiyad ku jirta? Ahamiyadda ku jirta maxay tahay in la baadho, inaa ilmaha la eego Mudqo maxaan lagu daalo? Masalad maxaa ku jira? Masalad fiqiga ku jirto cajiiba. Masaladaha fiqiga ku jira waxa weeyaan, ilmaha yar ee caloosha hooyadii ku jira ma laga soo tuuri karaa caloosha hooyadii mise lagama soo tuuri karo? Mas'aladaasi halkan bay ku dhex jirtaa. Goormaa la ogol yahay ilma tuuri karo, goormaa ilma la tuuri karin, maxaa lagu noqon haddii la tuurayo, maxaa la eegi weeyaan. Okay, eeg, Ibn Alqayim raximahullah wuxuu yidhi qofku wuxuu maraa laba marxaladood. Marxalad uu yahay abuuritaankiisu sida biqilka nabaadka uu la mid yahay, iyo marxalad uu insaaniyadiisu u buuxsato sida qofka adduunka dul jooga xaq ugu leeyahay isaguna uu la mid yahay. Marxaladda uu biqilka la mid yahay maxay? Markuu ilmaha yari marxalatu socdo, nudfa iyo calaqa uu socdo iyo mudqa, qofku xaquuqdii bini aadanimada uu leeyahay, laakiin naf kuma jirto. Marka xuquuqdiisii bini aadanimadii bar baa ka maqan. Oo haddii aad ilmo islaan aad isdishiin ood caloosha feerka ka dhifatid ilma soo tuurto, ma mag baad bixin kaamil ah mise waxaad bixin waxaan ma kaamil ahayn? Waxaa la eegi dee ilmuhu intuu naf ma gashay mise ma gelin. Xadiiskan baa lagu noqon dee. Ilmuhu ma 42 cisho kadib bay ahayd mise 42 cisho ka hor bay ahayd? Amba bacdu ahli cilmi say leeyihin 120 cisho kadib bay ahayd mise 120 cisho ka hor bay ahayd? Iyaa la eegi. Waa masalad khatiira soo maakaas. Qof dhan baa ku xidhan, magtiisa baa ku xidhan. Islaan baa caloosha waa yara taabsato caloosha islaantii way dhicisay. Ilmaha ay dhicisay makaamilu buu ahaa, muu buuxay mise ma buuxin? Maxaa lagu garanayaa? Inta dee uu jiraa lagu garanaya, dhakhtarkaa sheegi doona. Okay, magti baa ka dhalanaysa. Mas'alad labaad baa jirta. Islaantii ilmaha waa la eegay, waa la baadhay, waxaa dha islaantii waxay sidaa ilmo mushawaha. Mushawah soo ma naqaano? Ilmo aanan kaamilul khalqi aan ahayn, matalan madax ba lahayn iyo caloosha islaanta ugu jira. Kow, ilmaha hadduu dhasho bini aadamadiisu ma buuxsamayso, waa in la soo saaro. Masaladii baa la baadhay. Markaa ilmahan la soo saarayo ee kaamil khalqiga, badi waxay dhahdaan culammadu marka uu dhakhtaradu ma noolaan karaba, horuu dhiman karaya, usbuuc, bil, 2 bilood uu dhiman doonaa qaarkood. Ma laga soo ridi mise lagama soo ridayo? Mas'alada maxay markaa la shaqaynaysaa? Waxaa la eegi ruuxdii ma gashay mise ma gelin. Ruuxdii hadday gashay waa mas'alad kale, haddayna gelin waa lasoo tuuray, dembi maaha taas. Hadday ruuxdii gelin, ilmo lama dilin ee qof mushawaha ayaa la badbaadiyey. Okay, laakiin hadday ruuxdii gashay, wayunfaqu fiihi ruux, naftii lagu afuufay, islaamka yaa wax dili kara? Ilaahay. Ilaahayna uu abuuray ilmaha, uu dhanaysiiyey, ma lasoo saari karayo? Laba arrimood baa la eegi. Kow, arrinta koowaad waxaa la eegi, kow waa arrin muhiim ah, waxaa la eegi dhibaato ilmahaa yari hooyadan xambaarsan ma u yeelanayso ma yeelanayso. Haddii la ogaado dhibaatada laba shay, haddii la ogaado cilmiyan, haddii la ogaado dhibaata ka dhalan amba la badiyo inay dhibaata ka imaan, dhannu raajix mala badi mala raajix, haddii dhahdo okay waxay u badan tahay dhibaata ka dhacdo, waxaa la leeyahay hooyadu waa mutayaqanulxayaati, nolosheedu waa yaqiin, soo ma way jirtaa nolosheedu. Ilmahana waa mawhuumulxayaati, inuu noolaado waa la malayn doonaa. Ayaa la horreysiini mutayaqanulxayaati calaa mawhuumilxayaati. Qof noloshiisa la hubo waxaa laga hormarinaya qof noloshiisa aanan la hubin. Marka waa lasoo tuuri. Okay, midii labaad, ilmahan haddii la ogaado inay adduunka dhibaata uun ku sugayso isaga iyo faamigiisa, maxaa la yeelay? Bacdu ahlicilmi waxay dhahdeen waa lasoo saari, maadaama waxba noolaan karin waa lasoo saari. Laakiin maxay maxaa lagu soo saari? Shardayn baa lagu soo saaray. Ashardu alawal waa maxay? Kow, waa inay hooyadii aabbihi ogolaadaan. Ashardu thaaniya waa in la ogaada cilmi daqiiqa oo dhakhtar muslima uu ogaado inuu ilmaha yari mustaqbal lahayn, dhibaato badan mooyaane una dhibaato lahayn, isna waa lasoo saaray. Laakiin maca dalik waxay dhahdaa walafdalu an yutraka, waxaa fadli badan in layskaga tago oo lagu sabro, ila Ilahay adduunka sabir buu noogu abuuray, ujeedu ka lahaa subxaana wa tacaala, saasaa fadli badan. Marka taasina waa arrinta xadiiska inoogu jirta. Ugu dambayntii masalada waxaan kala soo baxay masalada xadiiskan maalinta hore wax ka macnaa xadiiska intiisa dambe oo ah wa yu'maru, waa la amri. Afar kelmadood baa la amri. Waxaa la amri in risiqiisii la qoro, ajashiisii la qoro, camalkiisii la qoro, shaqi iyo saciidna la qoro. Qofka bini aadamka waana kii sheegnay, waana kii oranay war qoristu waa laba arrimood. Inta badan muslimiintuna aad bay arrintaas ugu maaragtay ama bini aadamka ugu matahad ugu galaan. Waxaan odhanay war qoristu waa laba arrimood. Qoris waxaan odhanay qadarka samada Ilaahay loo maxfuuda wax ku qoro. Arrintaasi waa arrin Aan odhanay kownka dhan markuu Ilaahay abuurayay, intuuna abuurin ayuu siduu abuurayo meel dhigay. Innaa khalaqnaa kulla shayin biqadar. Shay waloon abuurnay waxaan ku abuurnay qadar, yacni waan ka shaqayn, shaqayna ku socdaa kownkani, iskama socdo. Laakiin waxaad ogaatiin waxyaalada aadka u cajiibka badan waxaa ka mid ah culummadan in la yidhaahdo filosofiyada Greega la yidhahdo, laba falsafadood bay iyay aamineen. Ninka Platon la yidhahdo, Aflaton anagoo u naqaano Platon, gaaladu yaqaanaan Aflaton, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray waxyaalada waaweyn ee kownka wada, waxyaalada yaryar isagaa is wada yidhi. In Allaha yaclamu alkuliyaat walaa yaclamu tafaasiil. Muxuu ku fali buri tafaasiil yaryar, waxyaalaha dhacdhacaya adduunka ka dhacdhacaya, inaan imika halkan fadhino oo sheekaysanayna wax muxuu ku fali Ilahay buri? Wixii weynaa buu Ilaahay abuuray tot ayuu yidhi Aflaton. Yaa u sheegay isaga? Uu ka fikiro nahay uu is yidhi marka. Okay. Marka Sayid Qutb raximahullah, sheekha la oran jiray, wuxuu yidhi ilaahu Aflaton, ilaaha Aflaton uu yaqaanay, wuxuu yidhi waa ilaah filosofa. Filosofada waxay ka fikiraan wax waaweyn, waxaa la yeerar ma eegaan ee daqiiqda. Marka isagun baa is eego, isagoon baa xataa un buu waa ilaah filosof wey oo misaali ah, waa ilaah idealisti ah, waa ilaah idyaalada yaqaano, idyaalka ma yaqaano realityga. Okay, saas yidhi. Qolo kalaa jirta oo iyakuna ninkaa ka soo horjeeda oo Ilaahay subxaana wa tacaala tiri Ilaahay maalin walbaba maaha wuxuu sii dejiyey, imikuu shaqada qabanaya, wuxuu hore usii ogaa maaha, waa wax imika wado shaqada maanta. Weliba qaar muslimiina ku taasuro ka soo qaatay ayadda Qur-aanka, kullu yawmin huwa fii sha'nin, maalin walba Ilaahay sha'ni buu ku jiraa. Waa runta, Ilaahay maalin sha'ni buu ku jiraa, laakiin kama dhigno alaana tatabayanu lahu lumuur, arrimuhu imika waa caddaanayaan kama dhigno. Annakase waa cajiib Qur-aankeedu. Ilaahay muxuu yihi? Wacindahu mafaatixu lqayb. Ilaahay agtiisa waxaa yaalla buu ihi mafaatiixda waxa maqan oo dhan. Okay, waxaa yaab le waxa weeyaan maa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuhaa. Iska daa kownka o dhane, maa tasqudu min waraqa, geedaha xag daadan imika, geedaha kaymaha aad ku aragteen Canada, aad ku aragteen Mississippiga iyo America iyo adduunka wada biyaha ah, waxaa geeday caleenta, maa tasqudu min waraqa, waraqadi ma dhacayso caleen yare, ilaa yaclamuhaa, walaa xabatin fii dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin taas ilaa fi kitaabin mubiin. Inay dhici doonaan bay sii qorneen, inay caleen yari dhulka ku dhici doonto loox maxfuudkay kusii qorneen. Marka maxaa odhanay ahayd? Ilaahay intuuna kownka abuurin qalin buu abuuray, soo mahayn? Qalimkii buu ka yidhi uktub, qor. Fajaraa alqalamu tilka saaca, rasuulka yidhi qalamkii baa orday saacaddii, fakataba maa kaan wamaa yakuun, waxaa dhici doona dhan buu qoray ilaa qiyaami saaca. Uktub baa laga yidhi, wuu shaqay u qoray. Idan waxa dhacayo dhan kownka Ilaahay wuxuu ku qoray loox maxfuudka. Qorista maxaa? Waa qorista kownka waxa dhacay dhan. Labo qoris labaad baa jirta oranay. Wixii Ilaahay kownka uu qoro qadaray ee kownkani ka dhacaya ee uu qoray ayuu soo dhaadhiciyey oo wuxuu ku qoray sijillo, buugaan, kutub, dooseeyo, filal ay haystaan. Yaa haysta? Malaa'igti. Ila malaa'igtii baa shaqo kala wadade. Hada malaku Jibriil wuxuu ka shaqeeyaa waxyuu ka shaqeeyaa. Hada malaku Mikaa'iil muxuu ka shaqeeyaa? Roob iyo balaayo wax kownka socda buu ka shaqeeyaa. Hada malaku maaragtay kan wuxuu ka shaqeeyaa wixii maaragtay wixii rasaaqdu ka shaqeeyaa. Waa loo kala dhiibay, nin kasta feelkiisii baa haystaa. Feelkaa waxaa ugu qoran wixii loo xafada ku qornaa, badh baa ugu qoran. Cilmigii oo dhan lama siin Ilaahay. Wuxuu wixii oo dhan uma in buu u dhiibay. Intaa uu dhiibay, isagoo uu dhiibay, waxaa ka mid ah dad loo dhiibay ajashi, malakulmowd. Malakulmowdku wuxuu sida ajashi waa loo dhiibay. Malagaasi kuwana way qoray, qor baa laga leeyahay. Waar hebel waxaad u qortaa, maxaan u qoraa? 70 sano u qor. Hebel maxaan u qoraa? 60 sano u qor. Loo maxfuudkan waxaa kugu qoran 80 sano. Waa laba qoritaan hadday ku fiirso. Maxfuud maxaa ku qoran? 80. Xaggana maxaa ku qoran? 60. Malakulmowdku 60kiibu iska haystaa. Marka 60 gaadho soo xamaan qaadatay, dariiskiibu soo xidhanay, uu soo daadegay isagii malaa'igta lafta la qaadaysay. Waxaa lagu oranaya ka laaban, 20 baa loogu daray. Abel baa jirta meeshaas. 20 kani halkee ka imatay? Ilaahay Qur-aankiisuu ku sheegay: yamxu Allahu maa yashaa wayuthbit wacindahu umu lkitaab. Ilaahay wuxuu doonana u masaxaa wuxuu qadaray, wuxuu doonana u isbaatiyaa, u daayaa. Laakiin waxa agtiisa umulkitaab baa yaalla, isaga aanan la masixin waxna lagu darin. Almafuudki wey. Waxaan kale malaa'igtu sidaan waa la biraa la. Nabigu wuxuu yidhi silaturaximku cumrigay beerisaa. Culamada qaar baa way barakaysaa, laakiin qaar baa may way beerisaaba. Ilaahay wuxuu ogaaday 60 sano kuu qoray, malaa'igtu u dhiibay, laakiin wuxuu ogaa inaad raximka xidhiidhi doontid. Wuxuu kugu daray 15 ama 20 samadu dhigay, isaga unbaa og.
Marka malakulmowdkiiba ma ogo filinka, ma garan isagu, waa loo dhiibaya, hadhow waa laga soo celinaya, inta waa lagu daraa laga leeyahay. Marka taasi waa in cilmiga ogaano in laba kitaab inay jiraan. Mas'alada kale ee muhiimka, ikhwaani, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo diray inaan caabudno, wuxuuna inoo sheegay inaan cadaab iyo janno meesha aan galna inuu qoray. Soo masalad khatiira maaha? Uu qoray meesha aad tegi doontid, cadaab baad gal iyo jannaad gal, uu qoray. Haddana wuxuu ku yidhi caabud oo shaqadaadaa janno ku galay. Fayanduru kayfa tacmaluun waqul icmaluu fasayara allahu camalakum fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Shaqaa lagu galayaa iyo iimaan jannadii iyo naxariistii Ilaahay. Haddana waxa uu leeyahay waa u qoran tahay, waa iska hor imanaysaa hadde. Maada nafcal? Marka su-aasha jawaabteeda waxa waa basiit, iska hor imanayso. Waxa uu Ilaahay qoray subxaanahu wa tacaala maaha wax uu kugu qasbay, ee wuxuu Ilaahay qoray cilmigiisii. Ilaahay calima annaka takunu min ahli nnaar fakataba annaka anaka uma jeedo ma fulan yani sayakunu min ahli nnaar fakataba cilmahu. Okay, ana Allaha calima ana fulan sayakunu min ahli ljanna fakataba cilmahu. Macnaha soo ma fahmin? Ilaahay wuxuu ogaaday subxana wa tacaala hebel inuu shaqaysan doono camalka ahlu naarka. Okay, camalka ahlu naarka marka uu shaqaysto wuxuu qaban doonaa shaqadii ahlu naarka, naartuu geli doonaa, taa buu Ilaahay u qoray. Kii jannadana Ilaahay subxaana wa tacaala camalkii jannada ayuu u qoray. Okay, xadiiska Nebiga sala Allahu alayh wasalam waxaan ka faa'idaysana waxa weeyaan in aanan nabiga camalki Ilaahay camalkiisu inuu yahay wasaaf uun kashaaf uunan ahayn daaqid. Wasaafku waa maxay? Waxa dhacaya uunbuu nebigu Ilaahay sheegay, adduunka wixii ka dhacaya yuu Ilaahay sheegay. Dadkaasi ahlu janna noqon doonaan, dadkaasina ahlu naar bay noqon doonaan. Maxay ku noqon doonaan? Camalkooga. Laakiin anigu waan ogaaday dee inay ahlu naar noqon doonaan, inay ahlu janno. Marka waxaan ogaadaan qoray, Ilahay cilmigiisa buu qoray. Maanta waxaan nii sheegay macallinka markuu iskoolka dhigayo, macallin yaro 25 ciyaal oo iskool u dhiga, oo markay imtixaankii marayeen kahor ka yidhi intiinaana waxaad ku dilacaysiin A, intiinaana B, intaana C, intaana way dhacaysaa. Oo imtixaankii ciyaalkii ay mareen oo imtixaankii sidii u dhacday, hadday yidhahdaan ardaydii macallin adaana riday, qaarna adaa A na siiyey, adaa B na siiyey, madax sax B madax sax bay noqonaysaa? Sax ma noqonaysa. Waa ogaaday oo macallinku khibraddiisa ku ogaaday. Idaa kaana almucallimu wahuwa insaanun calima bima sayaqacu bikhibratihi fakayfa billahi tabaaraka watacaala. Ilaahayna khibraddiisa ka waran say dadku noqon doonaan inuu garanayo subxana wa tacaala. Marka marsiyo ma leh in la yidhahdo Ilaahay uu qoray iyo ma qorin. Ilaahay wuxuu qoraya wax weeyaan waa wixii uu ogaaday buu qorayaa subxaanahu wa taala, cilmigiisii ayuu qorayaa. Walidaalika buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala had iyo jeer Qur'aanka wuxuu caddeeyaa inay dadku camalkooga ay jannada iyo cadaabta ay ku galeen. Lakin xadiiskan qofkan ahlu jannada shaqaystee naar tagaya iyo qofka naar xadiis kalaa macnaha cajiib ah. Xadiis kale wuxuu yidhi sida dadka agtooda ku cad, dadkii markay ku eegaan waxaad shaqaynaysaa camalkii maxayga jannada. Dadkii waxay ku leeyihin waa ninka miskiidku tagaa, aragtida guud sadaqaduu bixiyaa, jihaadku galaa, ninkan khayrka qaba waa maxay? Markii dambe ma arkayaan niyadaada iyo khawaatimtaada. Nin baa jira waqtigii Nabi sal jihaadka ku jiray, uu dagaalamayo, rasuulku difaacaya, waa mujaahid, nabiga hortiisu difaacaya. Rasuulku wuxuu yidhi saxaabadii waaweyned la fadhida yuu yidhi hada min ahli naar. Nin dhan waa mujaahid, hada min ahli naar. Saxaabadu way yaabeen, ma ninkan baa naar tagay yidhahdeen. Ninkii bay daba socdeen bal inay eegaan waxuu naar geynaya dee. Maxay ku arkeen? Wuu dhaawacmay ninkii. Markuu dhaawacmay geed hoostiisuu tagay, waxaa ku jira warankii, iska saari kari waayey, uu isdilay, qatala nafsa, ma adkeysan kari waayey, uu isdilay. Saxaabadii waxay dhahdeen laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, soo noqdeen iyagoo ashaadanaya. Wixii uu nebigu qiray ee Ilaahay u kashfiyey ayay ii arkeen sala Allahu calayh wasalam. Marka laakiin dadka indhahooga muxuu ahaa? Aragtida guud muxuu ahaa ninkaasi? Ahlujannu ahaa. Laakiin aragtida annaka inaga qarsoon muxuu ahaa? Ahlu naar. Ilaa anaku ma garanna qalbigiisa waxa ku jiray, ninkaa ma ogin. Marka dadku markay eegaan hebel waxay leeyihin waa ninkan ahlujanno, laakiin gebagabadiisa lama socdaan. Hebel markay eegaanna maxay leeyihiin? Ahlu naar. Inkastay culummada waaweyn ee culamaa suufiya raximahumullah qaal culamada tasawufka ay yidhahdaan kelmad cajiiba, waxay yidhahdaan man kaanat bidaayatuhu muxriqa falaa shakka ana nihaayatahu mushriqa. Ninka marka uu diinta bilaabayo ololaya, soo ma aragtiin dhalinyaro markay diinta galaan olol ku gala oo nuurayo oo miskiidka ka baxayn oo cimaamada duubanayo oo Qur-aanka akhrinayo oo miskiidka ka baxay maaragtay, hadduu sidaada kusii adkaysto waxay dhahaan nihaayadiisu waa mushriq, waa ifaysaa. Fa ina man kaanat bidaayatuhu muxriqa, ninka bilowgiisu olol yahay. Abubakar baa arkay dhalinyaro Qur-aan akhrinayso ooyeysa. Abubakar Sidiiq waa markuu amiirka ahaa, Saxaabadii baa tiri, ciyaalkan maxay la ooyeen qur'aan akhrinaya? Way la yaabeen. Wuxuu yidhi, utrukuuhum haakada kunnaa. Daaya buu yidhi, sidaa baan ahayn markaan wax bilownay, markaan wax bilownay saa baan ahayn. Fa kunnaa nabkii aksar. Maxaa yeelay qalbigiioo dee madow ku jiro nuur ku jiraya, marka qofku waa bedilmaya. Marka qur-aankana maxaa ku qoran? Fa amaa man acطaa wattaqaa fasanuyasiruhu lilyusra. Qofka Ilaahay wuxuu ihi, qofka wax bixiya oo Ilaahay ka baqa oo diinta Ilaahay haysta waanu fududaynaa jannada. Wa amaa man bakila wastaqnaa wakadaba fasanuyasiruhu lilcusra. Marka had iyo jeer bilowgaaguna wuxuu sheegaa dhamaadkaaga, laakiin bilikhlaas, bilikhlaas. Markaasi xadiiska Nebiga sal lam qaacida maaha buu ihi Imaam Ghazali kii hore. Imaam Ghazali waxa weeyaan waa saaxibu maaragtay kitaabkii maxaa oran jiray, Ixyaa Culuum Uddiin, iyo Imaam Ghazaliga cusub raximahullah, labaduba waxay idhahdeen xadiiska intiisa dambe qaacida maaha. Dadka inta ugu badan xagga ma maalan, dadka inta ugu badani calaa maa kaanuu calayhi bay ku dhintaan. Dadka inta ugu badani, ninka miskiidun ku socday muxuu ku dhintaa? Miskiidun. Sheekh Kashka Sheekh raximahullah ducadiisaan dhegeysan jirnay, wuxuu oran jiray, allahuma qtulnii saajidan wa ana bayna yadayk, famaata huwa saajidu bayna yadayk. Isagoo madaxa dhulka ku haya oo uu maaragtay iyuu dhintay. Sheekh kale Ibraahim Ciisad la oran jiray wuxuu oran jiray, ilaahu igu dil anoo sujuusan oo weliba jooga xaramkaaga. Laylatu 27 buu dhintay isagoo xaramka tahajudkii tukanaya oo madaxa dhulka ku haya 27-ka Ramadaan iyo nafta Ilaahay baa kusoo dan siduu jeclaa buu ku dhintay. Habeen dhintay waxaan daawanaya gabadh Masriyadoo haysto raqaasiinta, waxaa lasoo dhigay bahalkan iminka lasoo dhigo, maxaa lasoo dhigay? Iyadoo heesaysa dhimatay oo daansaysa oo dabada ruxaysa ayay dhimatay. Weliba markii sakraadku qabtay waxaa laga yidhaha shahaado way diiday, way heesaysay, way sii waday uun. Alinsaanu yamuutu calaa maa kaana calayh, wuxuu ahaa unbuu ku dhintaa subxana watacaala. Marka xadiisku qaacido maaha, laakiin waxbuu sheegaya wax uun dhaca. Waxaa dhahdaa likulli qaacidatin shaad, qaacido walba waxay leedahay reer walba wuxuu leeyahay wax yaroo gaara. Marka xadiiska Nebiga slam dad badan way ka baqaan, way ka cabsadaan. Waa inaan ka cabsano, wuxuu noo keenayaa inaan dee iimaan yeelano, ikhlaas yeelano, laakiin inaan u fahmin qof kastoo shaqo fiican jira inuu ku dhammaanayo shaqo xun. La, Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisu taa ma keensanayso. Waxay keensanaysaa maadaama aad fiican tahay inuu kugu dhammeeyo ficli, maadaama aad xun tahayna inaad islaalisid ood Ilahay kusoo noqotid subxaanahu wa tacaala. Xadiiska maaragtay intaas baan ku joojinaa. Radia allahu canhu saxaabigu noo wariyey, annagana Ilahay nagu anfaco. Allahu tacaala aclaa waclam, wasala calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Jazakum allahu khayran.